Halkani waa xaafadda shanaad ee maamulka magaalada Jigjiga. Sida aad u jeedo, kama jiro wax wadda ah. Toga ayaa ah mid khasaarad nafya maalbal u geystay shacabka ku dhaqan xaafadda shanaad. Haddaba hooyooyin waraysanay waxay ka cabanayaan jidla'aanta haysata iyo toga oo ku soo fatahay, isaga oo fadku markuu yimaado ama uu roobku bilowdo aysan jirin wax seexada, iyagoo aan haysanin goob kale oo ay ka tagaan guryahooda. Dadkan masaakiinta ah oo aan awoodin in ay tagaan goob kale ayaa waxay cabasho ba'an ka muujiyeen dhibabka kaga imanaya toga weyn ee mara magaalada Jigjiga. Haddaba hooyooyinkan ayaa waxay cabireen dareenkoodii, waa kuwan iyagoo ka warbixinaya.
Annagu walaalow waxaan ka cabanaynaa on dowladda, waxaan ka codsanaynaa dowladda. Dhibaato aad iyo aad u badan baana haysata. Waxaan degannahay 15 sano halkaa. 15-kaas sano malaha 9 sano wayna galeen biyahaasi. Dhibaato iyo rafaad iyo sirci waan dhammaysanay. Waxaan ku idhi kolkuu maxaa inta jiilaalkaa un baan qumaata u seexanaa. Dad degan oo niyad ka degan ma nihin, dad nabadgelyo ku seexda ma nihin. 12-ka habeenkii saasaan u taagannahay. Ilaahay baana taa nagu og. Waan soomanahay inaanaan been sheegayn. 12-ka habeenkii, haa, inta roobku da'ayo, hadday sanad, hadday 6 bilood da'ayo, 6-daa bilood jiif ma naqaano. Saa un baan u taagannahay. Waxaan ku idhi dacwo waan dhammaysanay, hadday tii Cabdi Maxamuud tahay, hadday tan tahay, ma fadhiisanno. Dowlad hoosaan saa u taagannahay. Waxaan ku idhi maya tagnay tanne waanu tagnay. Waxa weeyaan walaalayaalow, dhibaatadaasaana haysato oon dowladda ka codsanaynaa. Waxaa ka mid a shan jeer hadda annaga xaafadaha naga meyd waa laga qaada. Mid walba xaafadaha nagu meydku keena, oodii annaga noo dhisan baa laga.